أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما تشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما تشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقي في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Intaa kadib waa salaamantiin walaal, kulligii kulligii waa salaamantiin. Waxaa hadda aan akhriyey Qur'aan. Qur'aankuna saad la socotaan waa kalaam Allah, soo maha? Allah rabbulcaalamiin baa nala hadlay. Inuu Allah nala hadlo wax weyn wey. Sharaf ibni aadamka waxaa ugu filan in Ilaahay weynaa, malik almuluuki ahaa, diljalaali waalikraam, uu ka dhigay maxalla khitaabihi, isagaa lala khitaabay, hadalkiisii weynaa Ilaahay kusoo dejiyey oo weliba u taysiiriyey oo u sahlay in uu hadalkii weynaa Ilaahay jala jalaaluhu, kalaamullah, uu akhriyo, afka carabkiisa ku aqriyo, dhagaysto, maqlo, waxna ku noqonay. Baynamaa haddii buuraha lagu soo dejin lahaa ay burburi lahaayeen. Markuu Rabbigii leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilaahay baa nala hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagoo qani naga ah oo noo baahnay haddaan bani aadam nahay, oo inagoon jirin na ahaysiiyey, oo min laa shay naga bilaabay, dulmat alcadam, mugdi, jiritaan la'aan baanu ku jirnay. Ilaahay jiritaan noo yeelay ee wujuudkana keenay, inagoon weydiisanin, inagoo ka dalbin, inagoon arji u qoran, inagoon baasaboor goosanin, fiisa boqortooyadiisa usoo qaadanin, Ilaahayna keenay subxaanahu jala jalaaluhu. Waa mahadsan Allaha weyn jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu, isagoo qaninaga oo noo baahnay, oo hadduu doono ilbiriqsi waxa adduunka joogoo dhan intuu baabi'iyo kuwo kaloo cusub iska keensan karo. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Ayaa haddana Rabbigeenna la hadlay oo walilcajabi walilcajabi iskan jeclaysiinaya oo nicamkiisa nooga sheekaynaya oo inaan jeclaanno uu doonaya oo inaan ammaanno uu rabaa subxaanah, uu ku farxaya subxaanahu jala jalaaluhu. Lahu athanaau walxamdu, maqaamu alxamdi walhanaa'i. Ilaahay ammaantiisa bani aadam maba keeni karo. Afsaxu lfusaxaa'i, ablagu lbulagaa'i, nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo maqaamkaas wuxuu ogaaday inuu muqasir ku yahay, uusan keeni karin. Dabadeedna wuu is ictiraafay oo wuxuu yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika ya rab alcaalamiin. Wa yowma alqiyaama, markii dadkao dhan lasoo xashriyo, nabigeennana calayhi salaatu wassalaam maqaamkiisii alacdam Ilaahay muujin doono, almaqaam almaxmuud ee uu khaas uga yeeli doono shafaacadii ay ka wada baqeen nebiyadii oo dhan, ee Ilaahay uu intuu Rabbulcaalamiina hortago oo sujuud la dhici doono, ayaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii furayaa, buu yidhi, maxaamid iyo hanaa iyo ammaan aan cidna weligeed loo furin oo kulli la wada maqli doono. Allahu akbar. Kolkaasuu Ilaahay odhan doonaa: yaa Muxammadu, irfac ra'sak, madaxaaga kor.
Qaad, wasal tucta, waxaad doontana na weydiiso, waa ku siinaynaa. Washfac tushafac, shafaaca qaad, shafaacadaada waa la aqbalaya. Allahu akbar. Rasuuluna alkariim calayhi salaatu wassalaam kelimadda ugu horeysa uu odhanayo ummatii ummatii, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa ummaddiisa jeclaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka rabbigeen subxaanahu wa tacaala maxaamidda iyo hanaa wa min fadlihi wa karamihi inuuna waafajiyey oo hadalkiisii aanu aqrinayno subxaanahu wa tacaala uu iska jeclaysiinayo oo nicamkiisa nooga sheekaynayo. Suuraddii hadda aan in yar ka aqriyay, in sha Allah sheekhuna waa inoo dhamaystiri doonaa, mufasir alkabiir aquna Sheekh Moxamed. Waa suura kulligeed mucdamkeeda Ilaahay uu kaga hadlayo nacam, annicam, galladaha bani aadamku Ilaahay uu galladay, nicamka uu siiyey ee keliya waxdahu laa shariika lahu, aan ciddan la wadaagin, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si tafatiran uu ugala hadlaya. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey cadamadiisa iyo wanaaggiisa aayadda ugu horeysa iyo xaqiiqanimada yowma alqiyaama, kaannaha waqacat, ataa amru llah falaa tastacjiluu, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuuna. Wa fii qira'ati alatii qara'tuha tan aqriyay, cama tushrikuuna ayuha almukhaatabuun. Ilaahay dabadeed wuxuu ka soo hadlay samaawaadka iyo cirka. Waa labada shay ee ugu weynee indhaha bani aadamku ay qabanayaan, asamaawaat walard. Laakiin intaa bani aadamku indhihiisa ay qabanayo dara ma aha. Dara waa waxaan isha mujaradkeeda lagu arkaynin, ilaa waxyaalo waaweyn lagu fiiriyo ma aha. Dara ma aha fii ma qaaba canhu min mulki illaah, boqortooyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka ka maqan uusan arki karin, darana uma aha. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Kadib insaankaa loo jeedaaye, insaankaa Ilaahay la hadlay. Khalaqa alinsaana min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaankii shalay laga abuuray candhuuf ba maanta dood cad Ilaahay hortiisa la taagano, Ilaahay la dooday subxaanahu jala jalaaluhu. Man ant inaad Rabbigaa la doodo? Candhuuf, nutfa min maa'in madir, mukhtalafun fi najaasatihi wa tahaaratihi bayna ahli ilcilm. Asalkeedu waa inay daahir tahay iyo nijaasata waaba la isku haystaa, taasaaba kugu filanba. Faida huwa khasiimun mubiin, nutfa min maa'in mahiin. Wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabuka qadiira. Meelo badan buu Ilaahay kusoo celceliyaa asla bni aadama, in taagdarradaada iyo miskiinnimadaada iyo dacfigaaga iyo bidaayatu dacfik lagu tilmaansiiyo. In badan buu Ilahay kusoo celceliyaa. Kaagaan isla weynaya, isqaadqaadaya, wax ismoodayo, candhuuf baan kaa sameeyey, nutfa min maa'in mahiin. Fi lxadiidi alqudsi, markuu fi xadiidi nabiy calayh isalaatu wasalaam uu nabiga candhuuftiisii barakaysnayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wacalaa cashiisa saa ugu tufay. Dabadeedna markaasuu yihi Ilahay wuxuu yihi, qaala Allah, wuxuu Ilahay yidhi, ibna Aadamow, taasoo kalea kaa abuuray ood ahayd, xataa idaa sawaytuk, markaan ku taswiyeeyey, aan ku sawiray, aan ku abuuray, aan khalqi kaa dhigay, oo dabadeedna aada soo baxday oo insaan noqotay oo dhar xiratay oo labadii ku xiratay, wa kaana laka wa'iidun, culays baabad yeelatay. Markii hore culays nuf baad ahayd, hadda culays baabad, hiqal baabad yeelatay cala alard, dhulka dushiisaabaad hadda hiqal ku yeelatay. Ma atucjib adoo saa ah oo xalkaagu sidaa yahay oo bidaayadaadu ay taa ahayd, miyaad aniga i cajsi gelinaysaa inaan dib kuu soo nooleeyo ood iila doodaysaa, ad odhanaysaa dib la ima soo nooleyn karo? Wayxaka ya bna Aadam, miskiin, haakadaa nudfaad ahayd, fakhalaqak Wasawaaka rabbuk. Markaa Ilahay daa'iman waa ku celceliyaa fi kitaabihi ayado fara badan. Bidaayadaadu maxay ahayd? Wa daa'iman insaanka cubuudiyadiisa inuu Rabbiga addoon u noqdo oo Rabbiga adeeco oo nicamkiisa iyo galladihiisa uu xusuusto, waa inuu labadaa marxaladood horta bal xusuustaa: marxalat albidaaya wa marxalat alnihaaya. Bilowgaagu see buu ahaa? Xaggee baad ka bilaabatay? Dacfigaaga, taagdarradaada, candhuuf, xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyada ku jira, halkaasaa Ilaahay kugu ilaaliyay. Shay-an fa shay-an waxaad isu beddeshay mudqa, gabal yaroo hiliba, gabal yaroo hiliba lafahaaga naftirkooda Ilaahay ka sameeyey. Waa hadda lafahaaga hadda aad haysato oo yaryar baa Ilaahay ka sameeyey, ka sawiray. Lafahaas oo murakab ah, la tarkiibiyey, oon hal laf inta laga dhigin, hal laf lagama dhigin, lafa maaragtay si ay kugu suurta gasho inaad yacni layin noqoto oo aad dhinacaha geesaha fiiriso oo aad isla laabto oo aad fadhiisatood kacdo. Hay, waxba la maqlaya mise waa la isku mashquulay? Allah marka laga sheekaynayo makhluuq laguma mashquulo, makhluuq iyo bani aadam laguma mashquulo. Hadduu mid iridda ka soo galay, mid hadduu iridda ka baxay, mid hadduu jarajar ka dhacay, mid hadduu lama fiiriyo. Ilaahay marka laga hadlayo meel kale lama fiiriyo. Wajihuu quluubakum ila Allah, quluu laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Acdamu kalimatin hiya laa ilaha ila Allah. Khalaqa alinsaana min nutfah faida huwa khasiimun mubiin. Walancaama khalaqaha lakum. Laga bilaabo aayaddaas ilaa badi suuraddu intay ka dhammaanayso, lakum, jacala lakum, khalaqa lakum, wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaala, wajacala lakum min aljibaali aknaana, wajacala lakum saraabiila taqiikum alxar wasaraabiila taqiikum ba'sakum, waina lakum fi lancaami lacibra, nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari. Kulli markii sheekada naxliga iyo shinnida laga soo sheekeeyey, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaaun linnaas, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Wakaafu khitaabin kulluhu linicami illaahi baa Ilahay ka soo sheekeynaya. Ancaamta iyo xoolaha idinkaa ladiin abuuray. Walancaama khalaqaha lakum fiiha difun wamanaaficu waminha ta'kuluun. Xataa umuurtii macnawigaheed nafsiga ahayd baa Ilahay ka hadlay. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Manaaficdeedii, wataxmilu afqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus, ina rabbakum lara'uufu raxiim. Markaasa haddana rakuubkii kale laga hadlay, waalkhayla waalbigaala waalxamiira, fardihii iyo baqlihii iyo dameeradii, khalaqaha lakum uu idin abuuray. Limaada? Litarkabuuha, inaad fuushaan, waziina, qurux, quruxna ka dhigataan. Fardaha quruxda badan iyo baqlahan markii la qurxiyo iyo quruxna waa idin tahay, ziina. Wayakhluqu maa laa taclamuuna. Waa alaabtan haddaan haysano, baabuurtan quruxda badan baa soo gelaysa bilaa shak, bilaa shak, lianna rakuub baa laga soo hadlayay. Wayakhluqu maa laa taclamuun, ay min lilrakuubi waliziina, lilrakuubi waliziina. Wa min icjaazi alqur'aani, culimadu in badan tilmaameen, bay ka mid tahay in dadka la tusayo. Haddii dadkaasna Qur'aankuna iskuma mashquuliyo waxaan muhim ahayn. Waxaasaa dhici doona iyo baabuurba bir baan idinka dhigi doonaa idinla duusho oo samaawaadka dushiisa marta, waxaasoo dhan looma baahnay. Wayakhluqu maa laa taclamuun baa kaga filan. Halkaasaa Ilaahay ka soo huwa aladii anzala, huwa waxdahu aladii anzala min alsamaai maaan lakum, idinka, fiihi sharaabun wa minhu shajarun minhu tusiimuun.
Manaaficdii madarka cirka ka imanaya baa Ilaahay ka hadlay: yunbitu lakum bihi azarca wazaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli thamaraat. Waa nicam aad maalin kasta ku dhex jirtid ood habeen kasta ku dhex jirtid oo Ilaahay ku xusuusinayo, ku leeyahay: igu jeclow, anaa ku siiyey, cid kale kuma siinin. Acnaabtaa iyo himaartaa iyo midhaha oo Ilaahay ka hadlayo, hal xab oo ka mid ah quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan ma samayn karaan. Yaa ku siiyey? Soo rabbika maaha rabbuk aladii acdaak? Wallaahi hal timir, tamra soo maydaan, hal timir adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Xabad cinaba ma samayn karaan, xabad fawaakiha ma samayn karaan, hal xaboo dadku waxay cunaan ma samayn karaan. Kan idin siiye waa kuma? Allah, walaysa gayr Allah. Yunbitu lakum bihi الzarca wالzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli thamaraat, wamin kuli thamaraat. Yaa koobi kara himaarta adduunka? Markaasuu Ilahay: ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Yaakuluun waa la yaqaanaa, laakin yatafakkaruun aw war cuntadan aad cunaysid mabad ka fikirtid, maad ka fikirtidoo ay kulansiisku sulansiiso oo ay ku waafajiso inaad ku jeclaato Allah almucim, kan kugu qudiyey ee ku siiyey ee carrada iyo ciidda iyo dhooqada hadda aad iska ilaalinaysa eed ka khashaafayso kaaga soo saaray midhahan macaan ee udgoon. Wa min cajaa'ibi sunci illaahi, dhulku waa isla dhulkii, carradu waa isla carradii, biyuhu waa isla biyihii, geed baa Ilahay ka soo saaraya midho macaan oo sida zaytuunka iyo muxuu ahaa, sida canabka iyo tufaaxa iyo liin macaan iyo alaab lagaaga soo saaraya. Isla garabkeeda ku kalaa ka soo baxayo, basbaas baa lagaa siinaya. Kan yaa dabka ku shubay? Kanna yaa sokorta ku shubay? Yaa kala duway? Ila Allahu rabb alcaalamiin. Waa meeshuu Rabbigaa uu isu kaa jeclaysiinayo ku leeyahay: yusqaa bimaa'in waaxidin wayufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Haddaad caqli leedahay, Rabbigaa baad ku garan lahayd ood ku ammaani lahayd ood ku jeclaan lahayd ood addoonnimadiisa ku ogolaan lahayd oo ballantiisa ku aamini lahayd. Ilahay ballan buu qaaday, walan yukhlifa Allahu almiicaad. Ballantuu Ilaahay qaaday waa maxay? Inuu ku soo noolayn doono, in khalqiga adduunka markuu waqtigiisii la gaaro ay wada dhammaadaan dib u soo noolayn doono. Uga cibro qaado. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar walnujuuma musakharaatin biamrih, ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wa taskhiiru lleyli wannahaari, habeen iyo maalin yaa sakhiray? Habeen iyo maalin yaa sameeyey? Allah, walaysa gayr Allah. Laakiin min maalintii aan dhalanay maalin un baa noo soo baxda, habeen un baanu aragnaa, caaday iska noqotay, waaba iska ilownayba aaya min aayaat illahi inay tahay. Laxdada aanu ku jirno min acdami aayaat illahi, aayad weyn baan ku dhex jirnaa. Maxaa yeelay habeen baana soo maray mugdi ah, haddana maalin iftiina. Yaa keenay? Yaa isbedel beddelkaa keenay? Yaa insaanka uga dhigay habeenkii iyo maalinta bitadriij? Bal fiiri hadda, haddii mugdi, habeen mugdi iyadoo lagu jiro oo saq dhexe ay tahay, mar qura ay qoraxdu halkaa soo istaagi lahayd duhurkii, halkaa hal mar soo joogsan lahayd, waa la wada waalan lahaa ama waa la wada baabi'i lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay bitadriij. Qoraxdii aan soo bixin bay horta iska soo horumar iska soo bixinaysaa oo iftiinkii soo saaraysaa. Markaasaa dhulka iftiimaya, weli may soo bixin, markaasay bitadriij u soo baxaysaa. Oo meeshuu Rabbiga leeyahay: wa aayatun lahum lleyl naslakhu minhu nahaara faidaa hum mudlimuun. Habeenkiina waa saas oo kale, maalintiina waa sidaas oo kale, bitadriij, shay-an fa shay-an. Hay, shay-an fa shay-an maxaa ka bilaabatay? Amuse, baaraka Allah fiikum. Haddaan waxoogay idinka aada muuqdaan, annagana warkii aan hayno waa naga kala tegaya. War marka ma la fahmaya? Asakiina ya cibaad Allah, baaraka Allahu fiikum. Horta mawaadiic fara badan oo laga hadlaa oo inaan ka wada hadalla ay jirta ayaa iska badan, Laakiin anu waxaan arkaa mawduuca ugu muhiimsan waa xubu rabbi alcaalamiin, ilahay inaan jeclaano. Asaasu hada diin huwa xubu rabbi alcaalamiin, inaad ilahay jeclaato. Wayastalzimu xubbigiisa inaad caabuddo waxdahu laa shariika lahu, jeclaato diintiisa, jeclaato cibaadadiisu ku macaanaato. Allahna waafajiyo. Aayadahaasaa Ilahay waan ilaa waxaan gaarsiinaya meeshaan Qur-aankaan akhriyey. Ilahay buu nooga sheekeynaya, saaskaan jeclaysiinaya markuu leeyahay: wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya. Badda iyo insaanka maxaa ka dhexeeya? Insaanka Ilaahay wuxuu macaash iyo nolol uga dhigay bariga, noloshiisu badda ma taalo. Makhluuqaad kaloo fara badan oo badda ku nool baa jira oo haddii bannaanka loo saaro iyaguna dhimanayaan. Kii beriga joogayna, insaanka ahaa, dee badda shaqo kuma le, laakiin Ilaahay insaanka wuxuu siiyey siyaadat alkown. Berigaadaas kale, baddana waa laydiin sakhiray, hilib baad ka cunaysaan, waddooyin baad ka dhiganaysaan, manaafic badan baad kala soo baxaysaan. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, dhulkan inuu idinla liicliico. Oo waxaa la yidhi markii hore bilaa buur buu ahaayo, baddaa ka badan beriga, dhulka oo iska liicliicaya. Ilaahay buuruhu uga dhigay awtaad, uu Ilaahay uga dhigay masaamiir adkeeya oo dhulkii suga. Way iska taagannahay, waa iska soo toostaa, waa kacda, marnaba ka fikiri maysid war dhulkan yaa hayaa, inuu leecleeco yaa ku diiday. Zalaazil waad aragteenoo markuu zilzaal ku dhaco ilbiriqsi inta ku baaba'aysa. Huwa Allahu rabb alcaalamiin. Marka Rabbigeen aan jeclaano, diintana aynu ku dadaalno. Waxaan furso ahoo aynu idhaafaynin horta inaan idinku hambaliyeeyo wanaagga aad haysataan, nicmada iyo barwaaqada aad haysataan, diintiinnii, diinteennii macaaneyd, diin ullahi aladi laa diina siwaahu. Waxaa ka soo haray waa baatil. Aniga ma dhihin, Ilaah baa yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Oo aada xor u tihiin oo masaajidadii iyo maraakistii iyo khayrkii iyo qur'aankii iyo tafaasiirtii iyo culummadii, khayrkaa horta Ilahay idin siiye. Bal Ilahay ku shukriya horta, alxamdu lilah dhahba, alxamdu lilahi dhahba. Lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay ku mahdiye nicmada Ilaahay idin siiye, Ilahay ku mahdiye waa kow. Tan labaadna inay nicmo weyn tahay ogaada oo ku dadaala inaad ilaashataan. Waxaad ka ilaalisaan shuxu nafs, anaaniya, tabaaqud, tabaacud, isnacayb iyo ma garanaysaa waxyaalo racuunaatu nafsiya ahoo insaanka lagu abuurayo qofkuu Ilaahay ka badbaadiyaa liibaanay baaba Ilahay yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dantaa guud ahaaneed iyo barwaaqada aad haysataan iyo nicmatu xuriyati ddiin, diintaadii ood xor u tahay oo majaamicda sidan hadda noo sheegaya walaalkan sheekhu hadda ka hadlayay, aada xor u tahay inaad majaamic waaweyn oo sidan aad samaysataan. Laa shaka kan boqolaabkii haddii uu yahayna waa lasoo buuxin lahaa, dadku waa soo buuxin lahaa. Oo aada xor u tahay inaad hesho waa nicmo weyne. Ilaahayna ku mahadiye, ku dadaalana sidaad u haysan lahaydeen, Ilaahayna idinku sugi lahaa, nicmadaana Ilaahay ku shukriya. Taasaa dardaarankayga ugu dambeeya, laakiin mid baa kasii dambeeya. Kulligiin yaryarkiinna, da'yarta iyo inta waaweyn, culummada iyo caamada, rag iyo dumarba, kulligeen diinta Ilaahay mas-uul baan ka nahay. Diinta Ilaahay inaan shaqaalo u noqonno oo diinta Ilaahay u soconno oonu u safarno oonu u dhibtoonno oonu meel kasta u marno oonu nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo ruuxdeenna u hurno, innagay dan noo tahay. Diinta Ilaahay haddaanu hagaajinno, adduunyada Ilaah baa noo hagaajinaya. Adduunyada yaa iska leh? War sheega, ma cid baa Ilaahay la leh? Adduunyada inay ku hagaagto Ilaahay wuxuu sabab kaaga dhigaya inaad diintiisa u dadaasho. Haddii diintaada u dadaasho Oo diinta Ilaahay aada wax u hurto, Ilaahay adduunyadaada inuu hagaajiyo isagaa ballan qaaday. Haddaad aragtaan qof fardi ha ahaado ama kiyaan ha ahaado ama qaran ha ahaado, ummadu ma ahaado, adduunyadoodu hallowday, aakhirada unbaa ka hadlaysa. Laa yumkin inay aakhiradaadu saalix tahay, diintaadu ay saalix taho, adduunyadaadu ay xumaato, ma dhici karto. Maxaa yeelay Allah ballan qaaday. Suuradda haddaan akhrinay ku jirtaa, liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana. Ilahay baa ballan qaaday. Adduunyadaadu siday ku hagaagto waa inaad diinta Ilahay aad u dadaashaan. Towfiiqda Allah noo waafajiyo, dembigeena kii waalidiinteena Allah dhaafo.